Waa sidee toddobaad kadib xaaladda Bariga Dhexe? Yaa ku gacan sarreeya dagaalka Israa'iil iyo Iiraan? Warbixintan ayaan kaga jawaabaynaa wax walba oo ku saabsan macluumaadka xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka indhaha caalamka qabsada ee Iiraan iyo Israa'iil. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Toddobaadkan dagaal aad u culus ayaa ka dhex qarxay Israa'iil iyo Iiraan. Markii hore dagaalka waxaa bilowday Israa'iil, taasi oo bartilmaameedsatay goob u dhow halka lagu sameeyo barnaamijka Lugner ee Iiraan, waxaana ku geeriyootay weerarkaas ee Israa'iil ay soo qaaday shan sargaal oo muhiim ah, kuwaasi oo ahaa saynisyahano ku takhasusay dhinaca diyaarinta barnaamijka Lugner. Intaas wixii ka dambeeyey, Iiraan ayaa isku hooshay sidii ay kaga falceli laheeday duqeyntii lagu bartilmaameystay saraakiishii ugu muhiimsaneyd ee saynisyahanada ee gudaha dalkeeda, kuwaasi oo u soo saaray hindisaha barnaamijka Lugner. Hase yeeshee, dunidu ayaa yaabaneeday, waxa ayna filayeen Iiraan inaysan bixi karin wax jawaab ah. Dunidana guud ahaan waxay islahaayeen Iiraan ma jawaabi doonto, sabab la xiriirta dhowr jeer oo gudaha dalkeeda ay ka dhaceen qaraxyo u muuqda kubadda daansi ah, balse Iiraan aysan ka jawaabin xilligaas ee qaraxyadu ay dhacayeen. Inkastoo jawaabda Iiraan ay soo daahday, haddana habeennimadii Jimcada ee bixaysay Sabti soo gelaysay, dunida ayaa dhagaha faraha gashatay, indhahana keliya ay ka soo hereen in ay ku taagaan gudaha Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil, amba aan dhaho xaaladda Bariga Dhexe. Israa'iil oo lislahaa ma jawaabi doonto ayaa habeenkii Jimcada ay bixaysa Sabtina soo gelaysay warbaahinta caalamka ka yaabisay sidii la yaabka lahayd ee jawaabta ay u bixisay. In ka badan 500 oo gantaal ayay tuureen, kuwaas oo qariyay guud ahaan caasimadda Talaabiib. Gantaalla aan kala joogsi lahayn oo si garba siman u socdo ayaana ku hoobanaya daqiiqad kasta caasimadda Talaabiib ee waddanka Israa'iil. Si kasta ha ahaato, dunidu waxay markan ay oggolaatay amba xaqiiqsatay Iiraan inay tahay mid aan loo dhowaa karin. Dagaalka waxaa lislahaa 2 maalin amba ugu yaraan hal maalin oo fariin jawaab ah ayuu socon doonaa, laakiin hadda xeendaabkii loogu talagalay waa uu dhaafay, wuxuuna sii marayaa mid kasii gudbayo xeendaabka toddobaadka. Maanta oo Jimco ah ayaana u buuxsamay dagaalkii inuu gala maalintiisii toddobaad. Ilaa iyo haddana wax natiijo cada oo waawaan labada dhinac la kala dhex dhigana ma jiraan, marka laga reebo Maraykan oo soo jeediyey in xiisadda diblomaasiyadeed lagu xalliyo, laakiin Iiraan ayaa si cad u diiday, waxaana Iiraan go'aan ay ku gaartay in aysan dagaalka joojinaynin ilaa ay tirtirto Israa'iil. Toddobaadkan sidoo kale waxaan baranay Netanyahu oo adduunka u cabanaya, kaasi oo dunida ka codsaday in xaaladdan lasoo farageliyo, Iiraanna inay joojiso hubka lugneerka. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa warbaahinta u sheegay Iiraan in ay doonayso in ay tirtirto gebi ahaan Israa'iil. Sidoo kale, saraakiishii ugu muhiimsaneed ee Israa'iil ayaa laga soo saaray furumaha Gaza, kuwaasi oo loogu maarmi waayey inay gudaha waddanka ay soo galaan. Xiisadda faraha ayay ka baxday, waana la qabooji waayey dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Yaa khasaare badan oo dhinacyada dagaalka toddobaadkan khasaarihii ugu badnaayuu soo gaaray labada dhinac markii loo eego xaaladooda dagaalka siday aheeday? Iiraan, marka laga reebo in saraakiil muhiim ah laga dilay, sirdoonno badanna gudaha dalkeeda lagu abuurtay, khasaaraha ugu badan wuxuu soo gaaray Israa'iil, maxaa yeelay goobo muhiim ah ayaa gebi ahaan la burburiyey, dhaqaale ahaan way burbureen. Sidoo kale saraakiil la qariyey ayaa la bartilmaameystay, kuwaas oo ku hoolanaa diyaarinta barnaamijka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale sameynta hubka Lugner, waxaana lagu dilay meel aan sidaasi kaga fogeyn caasimadda Talaabiib. Laakiin ma jirto warbaahin si saxa usoo bandhigtay, marka laga reebo Fox News oo mar dambe raaligelin bixisa kadib markii lagu qasbay in warkaas ay ka saaraan bartooda. Markii aan fiirino xaaladda guud ahaan dagaalka, qariiradaha labada dhinac.
Dunida soo kala dhex gashana. Markii la fiiriyo dhinaca Israa'iil, waxay heshay garbo siyaasadeed oo waaweyn oo ugu horeeyo madaxweynaha Mareykanka, kaasi oo dhowr jeer digniin u diray Israa'iil in ay joojiso gantaalada ay tuureyso, haddii ay jooji weysana tilaab cad ay ka qaadi doonto Mareykanka. Balse Iiraan arrintaas dheg uma dhigin, waxayna sii waday in ay sii samaysaba hub cusub oo dunida ka yaabiyey. Sidoo kale Iiraan ayaa heshay garbo siyaasadeed oo aanan la filanaynin, waxaana garbaha siyaasadeed ka mid ah Ruushka oo soo garab istaagay Iiraan, iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi iyo Jaynaha iyo Jabaan ayaa si cad isku garab istaagay toddobaadkan Iiraan, kuwaas oo sheegay dagaalka haddii Maraykanka uu soo galo ayagana inay la safan doonaan dhinaca Iiraan. Xaaladda hadda waxay u muuqataa mid faraha ka sii baxday Bariga Dhexe, dagaalkana toddobaad ayuu galay. Maxaa ka soo kordhay intii dagaalka uu socday? Maxaase baranay? Iiraan ayaa dagaalka fagaaraha waxa ay ku soo bandhigtay fagaaraha dagaalka hub cusub oo la yidhaahdo gantaal Alfaatix, kaas oo dunida hadda ka yaabiyey. Adduunka ayaana hadda ku wareersan sidii looga hortegi lahaa gantaalka lagu magacaabo Alfaatix oo Iiraan gudaheeda lagu sameeyey. Muxuu qabtaa gantaalkaas? Muxuuse ka duwan yahay gantaaladii hore? Alfaatix waxa uu kaga duwan yahay gantaaladii hore, asaga lama celi karo, qalabka ka hortaga gantaalada xitaa ma celi karaan. Iiraan markii ay ku riday Israa'iil waxaa laisku dayey in laga hortago sidii gantaaladii hore loo qaban jiray, hase yeeshee qalabka ka hortagga wuuba ka dhex baxay amba wuu ka dhex dabaashay, taasi oo sababtay in Israa'iil ay qeeladhaan afka ay furato. Maraykan iyo sidoo kale dowladaha waaweyn ee Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa isku dayay inay xiraan guud ahaan hawada Israa'iil si looga hortago gantaalada cusub ee la yidhahda Alfaatix. Laakiin barnaamijka Iron Dome ee Israa'iil sida weyn ay u isticmaasho, kaas oo looga hortago gantaalada, ayaa qaba waayey amba gantaalkaas uu qarxi waayey. Taasi beddelkeedna sidii baastamiirkii oo kalea ayaa loogu dhexbaxay barnaamijkii la yidhaahdo Iron Dome-ka ay isticmaalaan Israa'iil. Hadda dagaalka waxaa ku gacan sarreysa xilligan Iiraan, marka laga reebo in saraakiil muhiima laga dilana, iyadoo waxay dishay saraakiil dad rayid ah, waxayna burburiyeen goobo muhiima oo ay ugu muhiimsan tahay cisbitaalada lagu daaweeyey saraakiisha ciidanka ee khaaska. Sidoo kale guriga Netanyahu ayaa toddobaadkan la burburiyey. Xiisadda dagaalka darteedna waa uu kululaaday. Netanyahuna wuxuu ku qasbanaaday gudaha dalkiisa inuu ka baxo, kaasi oo u dhuuntay waddamada deriska. In guriga Netanyahu la duqeeyana waxay ka dhigan tahay in laga gacan sarreeyo amba looga gacan sarreeyo dagaalka Israa'iil iyo Iiraan. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo koobaynaa warbixinteena maanta oo aan ku eegeyno toddobaadkan wixii aan ka barna dagaalka. Qodob kasta hay aragta ayaa ku leedahay, share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Nabadgelyo.
Ma u baahan tahay safar raqiis ah oo degdeg ah? Bulsho Discount Travel Agency waa meesha saxda ah, waxaana ku haynaa tigidhada gudaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah, qiimo dhimis joogto ah, fiisaha dalalka caalamka. Anaga noo daa, naga soo xiriir 06104244538 ama 06104244534 ama 06104244535.